Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leho ee halka nagala socda, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idinkoo mahadsan. Waxaan filahayaa in la maqlo. Ma la maqlaa marka ugu horreysa intaan barnaamijka iyo aana soo dhaweynta aanan gelin?
Ha.
Waa la wada maqlaa soma? Barnaamijkan oo aan ugu magac darray gorfeynta hayaanka siyaasadda iyo xaaladda deegaankeena Ogaadeniya ee maanta, ayaana waxaan waraysi kooban aanu kula yeelanay aaladda Zoomka aqoon-yahanada kale ah Doctor Maxamuud Ugaas iyo Doctor Axmed Yaasiin iyo Maxamed Aadan. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada, iyagoo meelo kala duwan kala jooga ayaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Barnaamijkuna waa barnaamijkii gorfeynta hayaanka siyaasadda iyo xaaladda deegaanka Ogaadeniya. Soo dhawaada idinkoo mahadsan. Barnaamijkanna waxaan ku weydiinaynaa aqoon-yahanadan qiimaha badan waqtigu inoo saamaxay inaanu waraysi aan la yeelano su'aalaha dhowr ah. Kolka hore waan idin soo dhaweynayaa, gacmo furan kusoo dhawaada iyo barnaamijka hayaanka gorfeynta hayaanka siyaasadda.
Waa mahadsantahay.
Su'aalahaasi dhowrka ah haddaan ugu horreysiino, inta badan waxaan tibaaxaynaa ama aanu taabanaynaa ama aanu tilmaamaynaa dareenka shacbiga Soomaalida Ogaadeniya ee aadka iyo aadka, maxaan ku rahdaay, waqtiga faraha badan la soo daaladhacayay caburintii iyo dhibaatadii gumaysiga kala duwanaa ee Etoobiya. Waxaan mar labaad aan rabaa inaan xusuusiyo dhegaystayaasha inay barnaamijkan uu yahay barnaamij lagu ifin doono guud ahaan xaaladda Geeska Afrika, gaar ahaan xaaladda Ogaadeniya iyo midda Etoobiya. Su'aalihii haddaan ku horeeyo, saddexduba hal su'aal oo isku mid ayaan weydiinayaa hadduu Ilaahay una siiyo fursaddaasi. Anoo ku horreysiinaya Doctor Maxamuud Ugaas, muxuu ahaa heshiiskii dhex maray ama heshiiskii ay wada gaareen xukuumadda Etoobiya iyo jabhadda ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya? Kusoo dhawow, Doctor Maxamuud Ugaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad iyo aad baad Cubeed u mahadsan tahay barnaamijkan aad maaragtay ku falanqaynayso siyaasadda xaaladda Geeska Afrika ee maxaan wadaa Soomaalida deegaankeenna iyo Etoobiya. Iyadoo kooban, heshiis aad u gunballaaran laakiin kooban sida loo saddex qodob waaweyn ka kooban buu ahaa. Dagaal baa lagu jiray muddo fara badan ay ku dhinteen, waa la ogaa, nabadna waa loo jeelanaa, isbeddel guud oo xaaladda Etoobiya ka dhacdayna way jirtay, waa laga faa'iidaysanayay. Maanta haddaan heshiiskaa la gelin, xaaladdeenu waxay un ahaan lahayd dagaalka oo sii socda iyo dadka oo sidii usii dhimanaya iyo inagoo laynu odhanaya way dagaal bay rabeen, nabadba inay wax ku raadsadaan ma ayna rabin. Waynu ku khasbanayn inaynu marka heshiis gallo. Heshiis saddex qodob ka koobnaa, saaxiibaday baa ku dari doona. Saddex qodob waxay ahaayeen: midi wuxuu ahaa in ururku si nabadgelyo ah halgankii uu waday iyo mabaadi'diisii uu ku fushan karo gudaha dalka, isaga oo siyaasad iyo qalin iyo wuxuu ku dagaalamaya aan qori ku dagaalamaynin. Qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa Etoobiya inay dastuurkeeda ilaalinayso oo sida dastuurka qoraya qofna ayna ka gardaraanaynin, cidna xidhaynin, cidna caruurtii iyo dhalinyaradii iyo gabdhihii la kufsanayay ay joojinayaan, mabda'ana in xora oo dimuqraadiyada loo hirgeliyay ay samaynayaan. Qodob buu ahaa. Qodobka saddexaadina wuxuu ahaa dhibaatada dagaalka abuurtay ee qoriga loo qaaday ee 70-ka sano loo qaadayey in la falanqeeyo oo lala faguro oo lasoo saaro dhibaatadu maxay ahayd. Tusaale waxaa ka mid ah dhulka u qanisan Etoobiya ee dadka ugu abaarsan ay degan yihiin, dagaalka waxaa ugu wacan arrimahaas iyo waxyaabo fara badan oo la mid ah. Marka taa oo keliya haddii la yidhahdo hala gorfeeyo, guddi mid ah loo sameeyo oo adduunku ha ogaado oo hala baaro, waxay noqon waxaynu rabnay inaynu halkaa ku helno. Waqti bayse qaadan. Saddexdaa qodob bay asaasiyan heshiisku ahaa. Marka dad fara badan oo heshiiska maanaan maqlin, haddiina maqlin ha maqlaan. Dad fara badan oo intay maqleen iska indhatirayaan saddexdaa qodob, saddex un ballaadhan oo aad iyo aad u weyn weeyaan, saddexdaasaa lagu heshiiyey inay hirgalaan. Waxbaase tallaabo tallaabo iyo xaalad transition oo fara badan baa lagu jiraa, isbedelo badan baa dhacaya, xaaladaha baa lala jaan qaadaya.
Waa tahay, saddexdaas qodob buu ahaa heshiiskii guud ahaan. Su-aashii aan ku weydiiyey ahaa muxuu ahaa heshiiskii dhex maray Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF Jooxo iyo dowladda Etoobiya. Isla su-aasha haddii aan weydiiyo aqoon-yahan Axmed Yaasiin, Axmed Yaasiin, Waxaan filahayaa inaad maqlaysay doctoorka su-aashii siduu uga jawaabay, heshiiska siduu ahaa. Waxaan filahayaa in badan dadku inay dhowrayaan intaa in ka badan in loogu daro. Maxaad ku dari lahayd heshiisyada jiray ee Etoobiya iyo ONLF ay ku heshiiyeen?
Horta waa mahadsan tahay dhammaantiin saaxiibaday meeshan igula jira, sidoo kaleeto waa mahadsan tihiin. Waana wax loo baahan yahay in la gorfeeyo oo laga tashado maxaa hirgalay, maxaana hirgelin. Waxaan kale oon rabaa in aan meeshan aan mar kaleeto ku xuso halgamayaashii halganka u dhintay, walaalaha halganka ah, walaalaha hadda aanan ku qanacsanayn si ay wax u socdaan, iyo dhammaan mataqaanaa shacabka Soomaalida meel kasta ay joogto oo weligood u hiigsanayay in deegaankaas uu nabad ka dhaco, dadkuna ay helaan ay ka tashigooda. Jabhaddu mabda' bay lahayd, annagu goobjoog baan ka ahayn golihii heshiiskaasu ka dhacayay, oo aan gogol dhiciina aan isku dayeynay inaan keenno. Oo waad la socotaan waqtigan anigii Maxamuud Ugaas aan ka deganay Addis Ababa, sababtaan u tagnay dowladda Itoobiya oo wada hadal rabtay, deegaanka oo isbedelayay, dagaal sokeeye laga cabsanaya inuu ka dhaco deegaanka, jabhadda oo iyaduna mataqaanaa waqtigaasito jabhadihii kale o dhan ay soo wada galeen, oo ay dowladdan hami weyn dadku ka lahaa, dowlad curad ama dowlad yar oo kuray ah oo aanan bislaanin oo markaa xukunka qabanayso, jabhaddu ay ku khasbaneed inay taageerto, haddii kaleeto shacabkii deegaanku uu khalkhalgalayay. Intaasoo dhan aawadiis, iyada oo ay intaasoo dhan ay jirto, ayaa heshiis la wada galay. Heshiisku ma ahayn mid markii ugu horreysay la saxeexay wixii lagu wada hadlay. Wuxuu ahaa wax banaanka lagu soo qorsheeyey, laga soo wada hadlay. Kadib mataqaanaa waxaa yimid magaalada Asmara ahayd Mustafe iyo Axmed Shide oo jabhaddii ay ku tirahdeen: "Labadiina waxaad tihiin dadkan anaku matalno oo shacabkii baad tihiin, deegaanka dadkaan u dagaalamaynay baad tihiin. So annakii idinka heshiis ma wada saxeexanayne, dowladda Itoobiya, federaalka Itoobiya oo aanan Soomaalidu ay makhraati ka tahay ayaan rabnaa, oo colaad naga dhexaysay inaan heshiis naga dhex maro." Waa idinkii markaa arkayay wasiirka arrimaha dibadda iyo mataqaanaa dowladdii safaaraddii fadhiday Asmara, dowladdii Eritrea, waxoo dhan makhraati ka ahayeen, madaxweynihii ku-xigeenkii Eritrea uu iyo wafdigiisii 24kii saac ee uu socday wada hadalku marna kamaynan bixin qolka, wax walbana way nala sameynayn.
Waan gartay.
So meesha hadalka guntiisa u socota, Maxamuud siduu u sheegay waa sax. Waxa kale oo raacsan oo u baahan in la xuso in la sameeyo guddi isku dhaf ah sida ugu dhaqsaha badan oo dowladda federaalka iyo dowladda mataqaana iyo jabhadda ka socda inay meesha yimaadaan oo wadahadalka ka qayb qaataan. Waxa kaleeto oo iyadana ku jirtay taas oo any issues, wax kasta oo khilaaf ah, marka gudaha la galo la qorfeynayo, laga shaqeynayo, kadibna lagu gaarayo xal, jabhadduna ay xor u tahay. So taas ayaa iyadana ku jirtay oo ay ahayd furihii heshiiska. So su-aalaha dambaan u dhiganayaa, laakiin intaasaan kaga baxay.
Waad mahadsan tahay aqoon-yahan Axmed Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Isla su-aasha oo aan filahayo inay balbalaaran ay sii balbalaarmayso yaan waxaan weydiinayaa aqoon-yahan Maxamed Dubad. Maxamed Dubad, su-aashu waxay ahayd: muxuu ahaa heshiiskii Etoobiya iyo ONLF buu ahaa? Aqoon-yahanada kale way taabteen, waxbay jibaaxeen, way ka shanqariyeen, saddex qodob wayna ku soo koobeen iyo siduu heshiiskaasu ahaaba. Marka adigu dhankaaga maxaad aad ka leedahay? Barnaamijkuna waa gorfaynta hayaanka siyaasadda. Soo dhawow.
Aad iyo aad ayada Cubeyd u mahadsan tahay daadihinta daadihinaysa barnaamijkan. Sidoo kale waxaa mahadsan Doctor Maxamed Ugaas Maxmed iyo Axmed Yaasiin Cabdulqaadir Qaasim, saaxiibaday. Su-aashaas raggii goobjoogga u ahaay oo kasoo shaqeeyey oo xogta gaarka ka hayay baa ka sheekay, maarata ka shanqariyey, sharaxaadna inaga siiyey. Marka waxaan u malaynayaa intaas ayaa inaga filan.
Waa sax weeyaan. Waa mar kale waxaanu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii gorfeynta hayaanka siyaasadda, oo ah run ahaantii barnaamij ku baxaya aaladan Zoomka laiska arko. Waxaan mar labaad aan u mahadcelinayaa saaxiibada qaaliga ah ee aqoonyahanka Soomaalida Ogaadeeniya ee barnaamijkan sida mugga iyo miisaanka leh aan ku wada wadaagayno. Run ahaantii waxaan jeclahay inaan in badan aan ku ifiyo su'aalo maanka shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ka guuxaya inaan ku weydiiyo aqoonyahanka, annagana aynoo tahay fursad, maxaan ku idhahdaa, aan ku soo bandhigayno aragtida hayaan ee siyaasadda ee Ogaadeniya. Su-aasha labaad haddii aan weydiiyo Axmed Yaasiin, waxaan leeyahay Axmed Yaasiin, su-aasha labaad ee jirtay dadka iska maankooda ka dhex guuxayo ay tahay: maxaa hirgalay heshiiskii Etoobiya iyo ONLF ee sanadii 2018-kii ay ku gaadheen magaala madaxda dalka Eritrea ee Casmara? Maxaa ka hirgalay heshiiskii ONLF iyo Etoobiya ay wada galeen? Axmed Yaasiin, kusoo dhawo aqoon-yahan, adoo mahadsan su-aasha iyo, maxaan ku idhahdaa, adiga iyo dhegeystayaasha aan idin kala baxo. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay mar kale, Cubeydow. Wax badan baa ka hirgalay, wax aad iyo aad iyo aad iyo aad u badanna way dhiman yihiin. Haddii aad la socotid xaaladda Ethiopia ka jirta waqtigan xaadirka ah ama labadii sano ee lasoo dhaafay, waxa weeye waxay ahayd xaalad u baahan in lagu cabiro heshiiska. Kow, heshiiskan wasiirkii u qaabilsanaa waxaa lagu bedelay sanad gudihiisa isagoo oonan 6 bilood gudihiisa, isaga oo aanan heshiiskii waxyaabo badan ka fulinin. Taas macnaheedu ma aha afar markii aan deegaanka lasoo markii lasoo galay Ethiopia oo Addis Ababa laga soo degtay, intii lasoo socday waxay 2 bilood bay qaadatay. Heshiiska waxaa la saxeexday October 21-keedii. October 21-keedii markii la saxeexday ilaa iyo December 25-keedii jabhaddu madaxdeedii maynan imanin. Qorshuhu wuxuu ahaa ciidanku suu ku imanaya. Waxaan xasuustaa admiraalka oo dhahaya qofka ugu dambeeya ee ka baxa Asmara ayaa noqonaya, ciidankan kagama tegaya meesha.
Si fiican.
Waxay qaadatay 2 bilood in kadib inay jabhaddu timaado. Then waxay qaadatay another 2 bilood oo kaleeto intii jabhadda aan ka tegaynin, wadahadalkii bilaabanaya, heshiisku bilaabanaya, honeymoonka u dhammaanaya.
Si fiican.
Sanadkaas gudihiisa dowladdii deegaanka Mustafe waxaa mucaarad iyo in xilkaa laga qaadaya oo deganaansho la'aan baa ka dhacday.
Si fiican.
Dhinaca federaalka sidoo kaleeto deganaansho la'aan baa ka dhacday oo aanan istaagin, oo shirarkii iyo wadahadalkii loo yaabad la hadashaaba iyadiibaaba iyadoo baahan in ay beri toogaysa iyonan joogayn ay meel walba ay soconaysay.
Si fiican.
Dowladdii Mustafe laba markii laisku dayay in laga qaado xukunka, jabhaddaa u dagaalantay.
Si fiican.
Because xasiloonidii heshiiska iyo shacabka rabitaankiisa inay dowladda Etoobiya xushmayso, qof dadkii yidhahday waxay ahaayeen jooxay ahaayeen ee la hadashay federaalka, la hadashay international communityga, meel walba soo istaagtay.
Si fiican.
Taasoo socotay ayay dhinaca federaalkana xasilooni darri badan oo siyaasadeed ka bilaabatay.
Si fiican.
Iyakii intay isbedelayeen ilaa haddana isbedel ka socda meeshii waxay noqotay waryaa reerka ka mas-uula oo lala hadla, yaa heshiiskii aan wada galnay fulinaya.
Si fiican.
So iyadoo heshiiska saas uu yahay, laakiin wixii lagu heshiiyey Ee ahaa jabhaddu inay xor ay u tahay inay dhaqdhaqaaqdo.
Si fiican.
Jabhaddu in ay mataqaanaa si dimuqraadi ay movement ku samayn karto, inay dadku ay xor u yihiin fikirkooda, in mataqaanaa intaas ilaa ay haddeerto qof ka hor istaagay calankii inuu meel walba ka babanayo, inay shacabkii la kasbanayo, in mataqaanaa siyaasad tartan uu jiro, waxaas oo si dimuqraadiya ah fikirkooda in ay waxay doonayaan ku sameeyaan, taas way fuliyeen. Waxaanan fulin laakiin in asalkii salka loo galo oo maxaa keenay iyo see loo xallin karaa oo reconciliation iyo peace building iyo dhaawacii dhayd iyo waxaas. Intaas waxaan u deenayaa doctorka iyo walaalkay Maxamed Dubad. So warka halkaasaan uga baxay, waxaan soo geli doonaa waxyaabaha caqabada ah, gadaal baan ka hadli doonaa.
Waad mahadsan tahay, aqoon-yahan Axmed Yaasiin. Waxaa tiri wax fara badan baa hirgalay oo ahaa heshiiskii. Su-aashii koowaad ee aan soo qaadanay ahayd maxay Etoobiya iyo ONLF ku heshiiyeen. Waxaa tiri wax fara badan baa hirgalay. Annagoo ku jirna barnaamijkii gorfaynta hayaanka siyaasadda ee Ogaadeniya, yani isla su-aashan labaad waxaan weydiinayaa Maxamuud Ugaas baan weydiinayaa, oon leeyahay doctorka: doctore, maxaa hirgalay heshiiskii ONLF iyo Etoobiya? Axmed Yaasiin waxbuu taabtay, mid iyo labo wax la taaban karo oo hirgalay oo heshiiskii salka u ahaa dowladda Etoobiya ONLF, bal u ifi dhegaystayaasha kaala socda aaladan Zoomka. Doctor Maxamed Ugaas, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Cubeed. Waxaa weeye, sida uu Axmed Yaasiin ka shanqariyey, wax badan baa hirgalay. Qorax sacabadaada laguma qariyaa la yidhi. Dagaal baynu ku jirray intaasoo bilood, intaasoo sano, carruurteennii, gabdhaheennii, wiilasheennii, odayaashii baa dhimanayey, intaas oo mujaahidiin oo agoontoodii daadsan tahay Afrika iyo adduunka oo dhan baa jiray. Heshiiska markii la galay, markii ugu horreeyey in la qaata ay ahayd wuxuu ahaa in nabad lagu halgamo.
Si fiican.
Shirkii ugu horreeyey baanu Addis Ababa aniga Axmed Yaasiin ku qabannay.
Si fiican.
Markii xabad joojinta la sheegayey annagaa gudbinay, jawaabduna way naga daba timid, guddigeedii fulinta waa la wada qaatay. Shirkaas maraha heshiiskii ugu dambeeyey ee qalinka lagu duugahayay lasoo qaatay, gudihii baa la yimid.
Si fiican.
Goormaa u dambeysay calan ONLF oo tuulo walba iyo geed walba saaran oo kaadirkii joogo gudaha laga qorayo oo shirar la qabanayo oo banaanbaxyo la qabanayo? Waxa loo halgamayo dadkan inay intay nabad helaan, barwaaqo helaan, xaqooda helaan, ay xorriyad ku gaadhaan weeye.
Si fiican.
Yani carqalada way jiraan, tabardarro badan oo dhinaca dowladda dhexe iyo dowladda gobolka ana way jiraan, laakiin yaa shaki ka qaba oo beenin karaya inay ONLF halgankeedii gudaha ka wadato? Taas miyayna tallaabo la taaban karaya ahayn?
Waa si fiican.
Miyaynas ahayn ooda dhacmay sida loo kala sarreeyaa loo qaadaay kow qodobkii u horreeyey la hirgeliyey inuu kaa yahay? Dadka dhahaya heshiis lama gelin iyo lama ogaa, waxay rabeen dagaalkii un in lasii wado, waxay rabeen hal mar calan intii la taagan xorriyad la qaato, waxay rabeen ligliga lala qabsado in lagu boodo la yidhahdo kursigii baanu qabsanay, mas'uul baanu nahay. Waxay rabeen dadkan in loo turo oo dadka la walaaleeyo oo dadkii la isku leynayay isla innaga dhexdeenna ay midoobaan. Maxaa diidan oo tallaabo walba ONLF ay qaado rag khilaafayo isla ONLFtii ay u imanayaan? Qodobkaas qodob la fahmi karaya maaha. Qofkiisa caqli leh wuu garan karayaa inayna arrintaas
Taas su-aalaha dambe ayaan ka dhiganaynaa, caqabadaha maxaan ku idhahdaa xagga ka imanaya ONLFta gudaheeda. Waxaa hadda su-aashu waxay ahayd, waadna sheegtay, waa sacabo laguma qarin kara, waa tii in dee hadafkii uu socdo, kaadirkii ay shaqeeyaan iyo xafiisyadii baad halka ka dhawaajisay, hirgalkii weeyaan. Waan usoo noqon doonaa doctor, waan kuusoo noqon doonaa Doctor Maxamuud. Isla su-aashan baan waxaan weydiinayaa, hadduu mid iyo qodob uu ku dirayo aqoon-yahan Maxamed Dubad, maxaa hirgalay? Walaalaha iyo aqoon-yahanka kale waxay tibaaxeen in wax uu hirgalay ee ugu horeyso, maxaan ku idhahdaa, xaaladda lagu jira ee waddankii ah, nabadda lagu jira, dadkiina ay nafis iyo nimco ay heleen. Maxamed Dubad, soo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wax badan kuma darayo, laakiin si qodob haddaan u dhigo, dagaal bay jabhaddu la gashay Etoobiya.
Dagaalkaasina laba dhinac buu ahaa, dagaal military iyo mid wuxuu ahaa siyaasadeed. Labadiiba waa lasoo gabagabeeyey, kii siyaasadda iyo afka iyo miidiyahana waa lasoo gabagabeeyey, kii militarigana waa lasoo gabagabeeyey. Heshiis dhacay oo ay sharaxeen saaxiibada iyo agyaha gudaha lagu tegey, madaxweynihii deegaanka, madaxdii jabhadda, dadkii shacabka ahaa si diiran baa loo soo wada dhaweeyey. Madaxweynuhu soo horkacay jabhadda, deganaan iyo dejin baa la sameeyey. Dadkii u qaxay dalalka dariska ee dhow ayaa dhulkooda kusoo guryo noqday, dadkii duurka u qaxay ayaa kusoo laabtay deegaanadoodii. Heshiis kasta oo dhaca wuxuu leeyahay saamayn dhaqaale, saamayn amni iyo saamayn siyaasadeed. Saamayntii amniga 100% ayuu hirgalay. Saamayntii dhaqaalaha ee ahayd dadkan in dayactir loo sameeyo, ku waxyeeloobay dagaalada, ku waashay, ku dhintay, ku dhaawacmay, lagu casualties kusoo gaaray, lagu maaragtay processka loo mari lahaa, waxba kama hirgelin, waxbana kama socdo. Waxayna ka socon weyday dhinacyad ay ka mid tahay dowladda deegaanka iyo dowladda sareba. ONLF diyaar bay dadkeeda in rehabilitation loo sameeyo. Dhanka siyaasadda ayay dadkeenu focus
Waan usoo noqonaynaa taa hirgeli waayey, caqabadda idda ah ee hadda waxaan ku jirnay maxaa hirgelay bay ahayd.
Sax.
Marka
Waxaa hirgalay baa wuxuu ahaa, anuu ku celinayaa, amnigii loo baahnaa ee dadka ay u oomanaayeen uu u hirgalay. Siyaasaddii ay ahayd jabhaddu in ay qori waxa ay ku raadinaysay ay qalin ku raadisana, sida ay saaxiibaday ka dhaqaajiyeen, barbilow bay taagan tahay. Waxyaabo heshiiska ka mid ahaayoo ahaa in horey loo sii wado oon ka hirgelin waa jiraan.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, aqoon-yahan Maxamed Dubad. Haddii aan su'aal kale aan ku weydiiyo, aqoon-yahanada kalena waan weydiinayaa. Su'aal aad hor dhacday baa jirta oo maxaan ku rahdaa ah hadal aad hor dhacday aan idhaahdee, yaan su'aal kaa weydiinayaa. Aan u malaynayaa halkaa inaad yaraa jibaaxaysto ood wax fara badan aad xog aad ka hayso. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkii gorfaynta hayaanka siyaasadda ee Ogaadeniya. Yay heshiisyadii lasoo galay ONLF Ethiopia iyo wixii hirgelay, waxaan hirgelin yay ka hirgeli waayeen heshiiskii inuu dhaqan galo 100%, 500%, 200%, in sida wanaagsan wax ay u dhacaan yay sabab u yay u tahay oo ka hirgeli weysay? Soona adana soo koobaya, barnaamijku waa barnaamijkeeni gorfaynta hayaanka siyaasadda. Maxamed Dubad, soo dhawow. Yay ka hirgeli weyday heshiisyada iyo waxyaalihii aan hirgelinba?
Aad baad u mahadsantahay, Cubayd. Haddaan si kale u dhigo, waxa weeye heshiiska jabhadda ay la gashay Etoobiya, dowladda degaankuna ay soo dhoweysay, qaybtana ay ka ahayd, qaybihii hore sidii loogu talagalay ee wanaagsanaa bay u dhaceen, sidaan horeyba u hordhacay. Markay noqoto soo celinta ciidamada, soo celinta dadkii ka baxay dhulka agagaarka ahaa, soo dhoweyntii jabhadda, dejintii jabhadda, moraal iyo niyad wanaagsan ayay ku bilaabatay. Barbilan fiican bay ahayd. Qaybtii hirgeli weyday waa qaybtii ahayd nuxurka heshiiska. Nuxurka heshiiska waxaa ka wadaa dagaal 35 sano socday, kana sii socday Ogaadeenaya 100 sano kasii horreysay, 1900 xilligii sayidka laga soo bilaabo, kashaltii lagu bilowday ayaa ka jiray. Dadku marka waxay ahayn dad dib u dhac dhaqaale iyo dib u dhac siyaasadeed iyo layn iyo gumaad iyo firxasho iyo kala yaac fara badan uu ku yimid. Waxay ahayd oo heshiiska jabhadda ka mid ahaa in dadkii waxyeeladu ay ka soo gaadhay nidaamkii halganka, jabhaddii iyo deegaanka, madaxdii iyo dowladda federaalka Etoobiya, international community loo ogolaado dadkaasi inay helaan xuquuqihii magdhow, kuwii dad maaragtay barakicin, kuwii dib u dejineed, kuwii caafimaad ay lahaayeen. Heshiisyadii noocaas ahaa ee guddiyada loo sameynayey waxay ka shaqayn weyday oo obstacle meelo badan kaga yimaadeen, iyadoon la eegaynin xuquuqda dadka ee la eegayo nolosha siyaasadda ama waxay dhahaan political life la eegayo, oo loo arko haddii wax la taro dadkaa dhibaatoobay ee ururka ONLF magaciisa ku waxyeeloobay, haddii wax la taro in loo arkay halkaa inay boost jabhaddu ka helayso, laakiin ayna ahayna shacbigii la xukumaya ay yihiin, ayaa waxaa la hor istaagay oo aan waxba laga qabanin sidii loo heli lahaa xuquuqda dadka ay lahaayeen ee TPLF gumaaday ee suu levelka ay gaarsiin lahaayeen international community. Marka waddan dagaal ka dhaco oo dib waddankaasi heshiis oga dhaco, waxaa jira hay'ado caalami ah oo bixiya dhaqaalo magdhow loogu raadiyo ama process loogu raadiyo dowladdii dhulkaa geysatay, xisbigii Geystay dadkii geystay nidaamkii. Marka kaasoo dhan waxaa meel baa la iska dhigay, waxaa la focus gareeyey keliya political life, in challenge la geliyo ururka ONLF oo uusan noqonin mid, ma garanaysaa, yeesho magac bulshada dhexdeeda. Taasaa waxay keentay marka in la fulin waayo waxyaabihii deegaanka dhexdiisa ah. Marka waxaan anugu leeyahay, dowladda federaalkana heshiiskii ay qaadatay dabagal rasmi ah way ku samayn weyday, dowladda deegaankana ma aynan u dhaqangelinin sidii loogu talagalay.
Si fiican, waan gartay. Waad mahadsan tahay, aqoon-yahan Maxamed. Isla su-aasha haddii aan weydiiyo Axmed Yaasiin, waxaan leeyahay, Axmed Yaasiin, bal su-aasha kusoo dhowow, wixii aad ku dari karta barnaamijka waxyaalaha aan hirgelin yaa.
Okay, waxaan u malaynayaa inaad su-aasha ay weydiisay ay tahay maxaanan heshiiskii maxaanan ka hirgelin. Waxaanan ka hirgelin oo ugu weyn waxa weeye waa wada shaqayn la'aan oo dhinacyo badan u noqotay, ama ha noqoto dhinaca federaalka ama ha noqoto dhinaca deegaanka. Waxa ugu badan ay jabhaddu ay isku dayeysay markii ugu heshiiskuna aynan waxyaabo badan aynan ugu adkaynin dowladda Etoobiya. Tan waa in si fiican loo fahmo. Sababta ugu badan ee jabhaddu aynan ugu adkaynin waxyaabo badan Etoobiya waa aaminaadda ay aamintay dowlad deegaanka uu hogaaminaya Mustafa in jabhadda iyo dowlad deegaanka oo wada jir ah ay xaqii Soomaaliyeed si rasmi ah ay u raadiyaan, jabhaddana looga dambeeyo wixii wada hadalka federaalka ah. Waa isku hadlayn taas oo ah war annakaaba diyaar u ah oo aaminsan in aan wada shaqayno oon gacmaha isqabsanno oo aan wada hadalkan aan idinla hogaamino. Taasay ahayd. Taas markii ay meesha ay ka baxday, waxyaabo badan baa khaldamay. Sanad iyo bar ka hor rag baa qaylinaya, dhahaya oo Etoobiya waxba ma fulinayso, Etoobiya wax ma dhahayso. Sanad iyo bar ka hor ayaa, sanad bar ku dhowaad ka hor ayaan waxaan idhaahday, aniga mas-uuliyaddii wadahadalka ee aan u qaabilsanaa jabhadda waan ka baxay, because wax ka soo socda dhinaca dowladda deegaanka ma jirto haba yaraatee. Qaracan baynan iga ahayd. Hadda dad qayqaylinayaan. Hadda waxaan sheegi, haddii ay dowlad deegaanka iyo jabhaddu wada shaqayn lahaayeen ama heshiiskii ay wada fulin, heshiiskii la fulin lahaa, wada hadaladii, wax walba process bay leeyihiin, laga shaqayn lahaa danta guud Etoobiya, iyadu wuxuu noqon lahaa wax aanan macno lahayn. Wadahadalka dhinaca federaalka ma jira? Haa. Obstacles ma jiraan? Haa. Laakiin labada aan kala saarno dhinaca federaalka ah oo ah jabhaddu waxay xor u tahay wax alla waxay rabto inay ka samayso deegaanka, then waxa kaleetana oo ay ka mid yihiin, wuxuu walaalkii ka dhawaajiyay, victimska, peace building processka, waxaas process bay leeyihiin. Annagoo xushmadeynayna dowladda ayay ahayd dhinaca kaleetana wixii inaan ka samayno. So laakiin waxaas qabsan la yaa nabadda diidan, yaa dagaalka raba, xaggee wax u socdaan, xaggee wax ka socdaan, yaa jabhad ah, yaanan jabhad ahayn, wixii oo dhan baa waxaa u malaysaa inay wax yar isku wada walaaqmeen. Waxaana dee sanad iyo bar ka hor baan waxaan arkaynay meesha sida wax u socoto. Waan ka baxay.
Intaa wax yar baan ku darayaa uu yiri Axmed. Waxaa dhab ah inay carqalada jiraan, inuu liid jiro, inay daahis fara badani jirto. Sida uu sheegay, qodobada ugu waaweyn ee la hirgelinayay qaybo ka mid ah Oo rehabilitationka iyo dibudejinta iyo dhaawac tiridda iyo hay-adihii samafalka loo sameynaya qaxootiyada ilaa Yemen ilaa iyo East Africa ku firiirsan in lasoo raro ay ahayd, waxaa u qaabilsanaa laba guddi oo laga wada sameeyey jabhadda iyo maamulka deegaanka. 9 shir oo Axmed Kani ku jiray, markii ay iman waayeen qoladii deegaanka ka socotay oo ay u arkayeen haddii dadkaasoo dhanna lasoo raro lana rehabilitate gareeyo, dhaawacyadii iyo agoontiina la kabo, loona laf dowlad mayna ahayn. Hay-ad samafala way samaysay, haddii ilaa iyo hadda waxay samaysay ma laha, waayo fundraising u samayn lahaa, adduunka ku xidhi lahaa, budget u raadin lahaa. Wuxuu iska dhaafay oo nala hana qaadayso taagan oo beri doorashadii kula tartamaysa. Shirarsi ma fulinayna ma odhan, mana imanayaan shirki. Haddii 9 shir ay gooyeen oo iman waayeen, haddii rehabilitation iyo dayactir iyo dib markaasaa iyagii dhaliil looga dhigayaa, marka loo odhanayaa jabadii dhaawaceedii mayna xanibanin, mayna dayactirin, ma aysan agoontii habaynin. Yaa habayn lahaa oo budget u samayn lahaa oo fulin lahaa oo IGAD iyo adduunyada meeshay fundka u yaalaan uga soo dhicin lahaa oo dowladda dhexe qaybta ay ku leedahay fundka budgetka ugu dari lahaa? Budgetkooda sidii halkii u taagan yahay. Bal Maxamed Dubad, maxaad ku daraysaa arrintaa?
Cubayd baan umaynaya inuu Cubayd arrintaasi waxaan ku daba sida horeba anugu u sheegay oonu idhi, waxa weeye in dadka wax la taro oo shacbigan rafaadsan ee muddada dheer dhibaatada ku jiray la hormariyo oo xuquuqdooda iyo waxyaabaha aasaasiga u ah waxbarashadooda, jidadkooda, caafimaadkooda, isbitaaladooda, dhaawicintooda, nidaamkooda in la hormariyaay macnaheedu ma aha in only wax la taraya ma aha. Shacbiguna waa shacbiga berri in la xukumo, maantana in la xukumo la doonayo. Marka shacbiga waxa loo tarayo dadka masaakiinta ee gudaha jooga ee rafaadsan ee nomadka ahaa ee dagaaladu ka duldhaceen ee baaba'ay ee hadda doonayo maaragtay dib usoo kabanaya lasoo kabayo, waxa la taraya yaan lagu xidhin qodob siyaasadeed oo nin doorasho u tartamaya iyo urur siyaasi yaan lagu xidhin. Macnaa intaas oran.
Waxaan dhegaystayaal, cilo farsamo oo igu timid baa yaan xoogaan la maqnaa. Mar labaad aad baad u salaaman tihiin. Ma waxaan filahayaa in la maqlo.
Si fiican.
Raalli noqda, waa xoogaa cillad farsamaa jirtay. Weli waxaan bartankan kaga jirnaa barnaamijkeenii gorfeynta hayaanka siyaasadda Ogaadeniya. Waxaan filahayaa Axmed Yaasiin baa su-aashiisii si fiican oo wanaagsan inuu uga jawaabay. Su-aal haddii aan weydiiyo, maxaan ku rahdaa, aqoonyahan Doctor Maxamed Ugaas, waxaa jira waxyaalo fara badan oo soo noqnoqda oo ka dhex dhaca guud ahaan geyiga Ogaadeniya iyo Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeniya gudaheeda. Tallaabo walba oo wanaagsan oo dhinaca horumarka usii u dhow markay jabhaddu ay qaado, waxaa jira wax ka hor yimaada oo hadday ahaan lahayd isla jabhaddii ama, maxaan ku rahdaa, maamulkii kililka, dad diidaba jira. Marka dadkaas maxay tahay, maxaa lagu sababeyn karaa? Waan su-aasha waan idin marsin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad 2 daqiiqa aad kusoo koobto si aan u siino aqoonyahanka kale fursad.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Waxaa weye su-aashaasi dad fara badan oo idle erey fiican maaha, waa aflagaada weye, laakiin dad fara badan oo yani fadhi ku dirir aynan Soomaalida u dheenu ayaa jira oo badan aan ka fahmaynin. Wax walba process bay marayaan.
Si fiican.
Processkuna wuxuu ku xidhan yahay wakti, fahmana way jirtaa ama yani interpretation baa jira.
Si fiican.
Rag mas-uuliyiin ah oo ONLFta ka tirsan ayaa qaarkood waxaan odhan karaa waxay khalad ka fahamsan yihiin xorriyatul qowlka.
Si fiican.
Diisii markay ilaalin lahaayeen ee isaga dhexdiisii ku dagaalami lahaayeen, ku gudbin lahaayeen talooyinkiisa, ayaa aaladan Facebooka ee shaydaan iska soo dhexdhegayaan. Caqli marka ma aha taas. Marka waa fahma daraantaas. Waxyaabaha qaarna process time ku xidhan ayaa lala liigayaa, laakiin waxaa dhab ah oo mar walba jira geedkii iyo guduntii calaacalay ee geed baa ka calaacalay gudun uu gudun yahay imaada goysayna gobolka ayaa kugu jira. Mar walba Dadkan aynu garabka ka dhiganayno, matalan heshiisyada aynu la gallay Etoobiya ka soo jeeda, waxa la wixii wiiqaya tabarteenna inay ka shaqaynayaan isweydiin ma laha.
Si fiican.
Tabaysan oo yani strategically aan iyagana dakana laga gelaynin, innagana xaqeenna aan ku ilaashanayno ayaa inaan dhaqankeenna mar walba u suubina ah.
Si fiican.
Haddii dagaal lagu qaado dowlad kaa xoog weyn, dhulkaaga iyo dadkaaga iyo dhaqaalahaagii haysata, intaasuna heshiisna aan gallay, waxaa ka fiican si diblomaasiyada mar walba in loola xaajoodo, iyadoon afka waxaynoo gelinaynin, aynaan liqayninna waxa ay rabaan, aynu danteena ka raadsan. Waa 2 sano, waqti badan oo isbeddelaha dhacay, isbeddel aan caadi ahayn baa yaa dowladda Etoobiya ku dhacay, deegaankeenna ku dhacay. Xisbigii talada hayay nin iyo laba unbaa laga bedelay deegaankeenna. Iyada qudheedu process iyo time baa haysta, fahmadarraduna meesha ku jirtaa. Inaynu u dulqaadanno sidaynu haddaba ugu dulqaadanayno oo danteenna ayna ku gaadhno ayaa ka mudan inaynu muranno, dagaalanno, dhibaatadeenna unaan ka hadalno oo inaan waxba kala dhegeysanin, cudud iyo qabiil iyo aynu ku kala waxayno. Timeka ayaa sixi doonaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay. Isla su-aashaaba waxaan weydiinayaa aqoon-yahan Axmed Yaasiin. Axmed Yaasiin, su-aashu haddii aad maxaan ku rahda fahantay, waxa weeye mar walba oo ay jabhaddu ay gaadho tallaabo wanaagsan oo dhinaca horumarka ah ee maxaan ku rahdaa usii jiidaysa shacbiga iyo xisbigaba, waxaa jira dad isla xisbigii ah ama maxaan ku rahdaa dad kaloo shisheeye ah, xisbiga shisheeye ka ah, sida maxaan ku rahdaa dee maxaan ku rahdaa Itoobiyada kale, dadkii shaladii la dhibayey inta badan way naxaan, propaganda ay sameeyaan. Maxaa ugu wacan waad is leedahay sababaha keenaya tallaabada wanaagsan ee dhanka wanaagsan loo qaaday horumarka, diidmada ka imanaysa mas-uuliyiin ama maxaan ku rahdaa dadyawgii lagu yaqaano diidmada halganka iyo horu socodka bulshada Soomaalida Ogaadeeniya?
Horta waxaan u malaynayaa giddigeen halgankan laxjeclaa naga wada haysa.
Si fiican.
Ka marka aniga oo aanan qofna aanan far ku fiiqaynin, qofna ammaanaynin, runtana sheegaya, haddii aan waxaa jirta waxan waa wax comment ah, waxay dhahaan waa peace syndrome oo kaleeto. Markay nabaddu dhacdo dad bay nabaddu dhibtaa. SNM-ta baa ayaan markii aan hadda aan tagnay ayaan waxaan tagay Hargeysa.
Si fiican.
Kadibna waxaan tagnay jaamacaddii Hargeysa. Waxaan la kulmay deankii u qaabilsanaa Institute for Peace and Developmentigii. Waxaan ku idhaahday, maxaad ka barateen markii ay SNM ay soo xarootay?
Si fiican.
Ciidankii, because qof weligiis dagaal kusoo jiray oo intaa inuu dagaalamo uun doonayay, siduu nabadda u qaatay? Because 24-ka saac uun faqash iyo waxay ku hayeen mataqaanaa, I mean, Soomaaliya cadow nagu ah aan waddankeena. Mar alla markay xornimada heleen, wixii ugu badnaa wuxuu yidhahdo nagu dhacay waa nabadii ONLF bay isku, I mean, SNM-ta bay isku dhex dirtay. Qof walba wuxuu noqday qof jagadoon ah, qof walba wuxuu noqday qof lacag raadis ah, baahidii baa tirada ka badatay. So marka inay waxaan dhacayaan already waan la ogaa, reportna waa laga sameeyey.
Si fiican.
Dad badan inaynan jeclaanaynin say wax u socdaan, because meeshan ma aha in dagaal baa lagu jiraa, dagaalku dad baa ku jira, laakiin hadda waxaa weeye frontigii baa joogta, siyaasaddii weeye meeshii. Qofkii waxaad ku khasban tahay 24-ka saac news cycle kasta inaad ka soo jawaabtid. So haddii aad markii horeeto ku jirtay decision makerskii, haddana aadan ku jirin, mararka qaarkiis waxa weeye waa inaad heshid meel aad ku vent gariso oo Trump, Donald Trump oo kaleeto waa inaad noqotid, oo markaad doonaysa ka xanaaqdid oo waxaad doonaysa sheegtid.
Si fiican.
So marka frustration, laakiin taas waxay ku caddaynaysaa in lagu la kala fikir duwan yahay, oo waxay kale ku caddaynaysaa siyaasad bisayl ah in aynan jirin, oo ah hadda Republicanka oo Maraykanka dowladdiisa ah.
Si fiican.
Xisbigii uu hogaaminayo Donald Trump qof ka daba hadli kara ma jiro, isagoo og, iyagoo og wax walba uu sameynayo inay khaldan yihiin. Waa ninka dhahaya maaski aan la xiranin.
Oo maxaad leedahay qoladan Republicanka, ninka halliga ku wada qarannimada iyo nafsadii, safetygii dadka Maraykanka, ruux Republicana kama hadlayo khaladaadka uu sameynaya leedahay?
Kama hadlayaan haba yaraatee.
Oo marka
Waa party discipline baa la yidhaha waxaas.
Okay.
Hal xisbigaaga wuxuu dhahayo innaba kama soo horjeesan karaysid. Hadda waxaan joognaa Canada. Prime ministerkan wuxuu dhaho qof ka daba hadli kara ma jirto.
Oo liberal, oo xisbigiisa liberaalka.
Liberaalka ah. Xisbiga kale wax kasta waa ka sheegi kartaa. So waxyaabaha u baahan tahay oo aan ku leeyahay nabaddu dhibaato ciladay leedahay waxa weeye, qofkii dagaal kusoo jiray way adag tahay inuu nabadda, siyaasadda nabadda uu barto, oo waqti badan bay ku qaadanaysaa.
Marka waxaad
kusoo waa la bislaan.
Waxaad ku soo gabagabaystay biseel la'aan iyo, maxaan ku rahdaa, fahan la'aan xaggii, maxaan ku rahdaa, ruuxa xisbiga uu yahay wuxuu yahay.
No, fahan la'aan ma biseel la'aan wey. Waa fahanka. Dadkun waa dad wada caqli badan, dadkeenu waa mid mid ka liita ma jirto. Waxa weeye haddii waa systemku waqti buu qaadanaya wax kasta. Deegaanka hadda se ku socoto xisbi ma aha giddigood intay wada debate gareeyeen dowlad waxa xabiibi baan ku biirinaa maynan dhihin.
Si fiican.
Wixii lasoo dhoodhoobay weeye, way isku wada dhaxlaaqan tahay. So siyaasaddii biseylka ahayd waxaan raadinayna wax kale ma aha. Waxa dad aan raadinayna waxa weeye dadkan xaqooda inay samayn karaan weeye. Dadkuna ma bisla. Marka waan ka baxay.
Waad ka baxday. Isla su-aasha oo aan u malaynaya in yar inay ka hadhay naqdinteeda ayaan waxaan weydiinayaa aqoon-yahan Maxamed Aadan Maxamed Dubad. Soo dhowow, qaado fursaddaada iyo daqiiqadahaaga, aqoon-yahan. Soo dhowow, Maxamedow. May maqashaa?
Ma maqalno.
Maxamed, may maqashaa? Aqoon-yahan, may maqashaa? Waan ka gudbayaa su-aasha, waan ka gudbayaa. Waxaa jira 18-kii bishan aynu ku jirno ee tobnaad 2020-ka waxaa magaalada Qabdaare ka dhacay banaanbax iyo isu soo bax nabad ku salaysan oo taageero iyo bogaadin ay shacabweynaha reer Qabdaare ay ugu muujinayeen xisbiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ONLF. Waxaa dhacday xoogaa carqalad iyo diidmo la diidan yahay dadka inay isu soo baxaan. Isu soo baxa isu soo baxayaan waxa weeyaan mid nabad buu ahaa. Marka sidee, maxaan ku idhahdaa, ay dowladdu ay u maarayn kartaa waxyaalaha, maxaan ku idhahdaa, xisbiyaadka ah ee mucaaradka xisbiga iyo muxaafadka xisbiga, iyadoo dowladdii talada haysay, iyo, maxaan ku idhahdaa, sidee ku noqonaysaa mid dhexdhexaad iyo bulshadii ay u noqonaysaa mid hogaamin karta? Qadaara noocaaba ka dhacay xaaladda, maxaan ku idhahdaa, diidmada sida wararku ay sheegayaan. Bal waxaad kala socotaan xaaladdaas Qabridahare, waxaan weydiin lahaa Axmed Yaasiin in bal wax dhowr, maxaan ku dhahdaa, daqiiqo ah uu nala wadaago xaaladda Qabridahare ka dhacday 18-kii bishii tobnaad 2020-ka.
Wallaahi Qabridahare waxaa ka dhacay banaanbax aada u weyn, taas oo lagu taageeraya xisbiga Jooxaad nabadda uu qaatay, deegaanka nabadda ka dhacday. Macnaheeduna uu lahaa laba qaybood. Qayb, shacabku in ay cabsida ay ka baxdo oo ay ogaadaan in ay damiirkooda ay cabiri karaan, iyada oo si dimuqraadiyad ah, si nabad ah ay u sameynayaan. Midna waxay ahayd heshiiskii maxaa ka fulin, maxaanan ka fulin, xaggeen u soconnaa, xaggeen ka nimid. Taasna iyaduna messagekaasna way baxdo, waa la xusay. Adduunkuna wuu arkay jooxa waxay tahay. Waxaa halkaas laba wax baa ka soo baxay.
Oo caddayn u ah meesha ay maxaa la jiray sartu meesha ka qurunsan tahay. Bisay la'aanta dowladda deegaanka ayay ka soo baxday, xasilooni darada meesha ka socota ayay ka soo baxday, iyadoo lagu heshiiyey shir la qabtay, shir la socdeen oo ay ku heshiiyeen in la banaanbaxa dhacayo, meeyarkii cid walba, mataqaana guddoomiye gobolkii, wax walba la wada ogyahay, laisku diyaariyey, ayay 9-kii fiidnimo habeen hore ay soo waceen la yidhaahday ma dhacayo banaanbaxaas.
Si fiican.
Not only ma dhacayo banaanbaxaas, in dadka lagu yidhahdo xitaa lacag baa laidin qaybinayaana waan maqalnay.
Si fiican. Marka su-aasha haddaan waxaan kaa weydiiyey, maxaa loo cuskanayaa ma soo baxaysaan in la yidhaahdo banaanbaxa nabadda salka ku haya?
Waa ta la garan la'yahay.
Waan gartay.
Maxamuud Ugaasow laguma maqlayaan u malaynaya, waa la garan la'yahay.
Waa
So calaa ayi xaal, banaanbixii khasab ayuu ku dhacay, waana ka baxay.
haddii Waa haddii, maxaan ku rahdaa, banaanbaxa cid gooni ah oo dhib uu ku ahaa ma jira, hadday noqon lahayd guud ahaan shacbiga Soomaalida Ogaadeeniya ee deegaanka degan iyo hadday ahaan lahayd xukuumadda? Banaanbaxa wax dhib ah ama fariin colaad ama fariin diidmo ama fariin shaksi lagu, maxaan ku rahdaaye, fariin loogu dilayay may jirtaa inta ogaanshahaga ah?
Maya.
Waan gartay. Waan gartay aqoon-yahan, waad mahadsan tahay. Waxaan kaloo, maxaan ku rahdaa, weydiin lahaa Maxamed. Maxamed, may maqashaa? Waxaan u Maxamed laguma maqlaan u malaynayaa. May maqashaa, Maxamed?
Si fiican baan anigu kuu maqlaa, aad maqlayso.
Maxamed, may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Su-aal waxaa jirta, 18-kii bishan tobnaad waxaa ka dhacay magaalada Qabdaare isu soo bax nabadeed. Isu soo baxay siyaalo kala duwan baa yaa looga falceliyey. Waxaan ku idhahdaa, waxaa soo qaatay, waxaan u malayn wargeys online ku soo baxo oo aan u malayn inuu yahay website ama Twitter, midku doona ha ahaadee, oo Tigray Press la yidhaahdo. Shirka Qabridahare ka dhacay iyo barnaambaxa iyo Tigray maxaa iska galay iyo ONLF? Bal dadkii way ku wareersan yihiin, bal waxaad nooga ifisaa sababaha ku soo aaday iyo Tigray, maxaan ku dhahay, ujeeddada ay Soomaali kala yihiin ba asal ahaanba.
Haddii aad maqlayso su-aashii hore eed weydiisana, runtii anigu waan maqlayay, ee ku saabsanayd baartiga dhexdiisa in negative uu ka imaan karo marka horumar uu gaarayo baartiga. Taasna mar baan umalayn inaan kusoo noqon doono. Tan haddaan ka jawaabo, horta Ethiopia waa waddan dimuqraadi ah. Ma aha royalismna ma aha, boqor ma xukumo sida Xayla Salaase. Yaad maqlaysaa?
Waan ku maqlaa. Sida Xayla Salaase iyo Miniliqi intii kasii horreysay wax boqor ah ma kama jiro.
Sida Xayla Salaasena macnaha royal family ma xukumo. Xilligii Mingisana Dargi ma aha. Waa waddan hadda dimuqraadiyad qaatay, isbeddel ku yimid. Marka ONLF isbeddelka iyo dimuqraadiyadda dadkii keenay ee kasoo dhaadhiciyay adduunka ee ku dagaalamay bay ka mid tahay. Marka heshiis waxaa laatay ONLF inay noqoto ururnimada uga guura xisbi leh sharci u diyaargaroobaya doorashada deegaanka iyo midda federaalka. Xaq waxay u leedahay dadkeeda inay ku abaabusho buraleyda, dooxooyinka, magaalooyinka, webiyada, geeljiraha, loo raacasho, meel walbay ku abaabulaysaa. Waxay u haysataa marka sharci bay u haysataa. Marka in la hor istaago iyo in ciidan lagu gooyo iyo in loo diido iyo in marka warqad telefoon lasoo diro iyo in microphone la qaato, intaba waxay muujinaysaa dowladda deegaanka inaynan u bislayn nidaamka dimuqraadiga Etoobiya ka hirgalay, ayna doonayaan inay soo celiyaan caburintii dadka lagu hayay.
Caburintaana ay ka dhalatay diidmo, diidmadaana ay maraamarsiyo u noqoto in wax lagu waxyeeleeyo mas-uuliyiinta iyo madaxda ururka ee siyaasadda horkacaysa lagu waxyeeleeyo, maraamarsiiyay noqon kartaa.
Si fiican.
Marka anu waxaan u haystaa in la hor istaago mudaaharaad aan wax dhiba ahayn ama isu soo bax dadku ay leeyihiin oo lagu qabanaya meel bannaana, oon ciido lagu dhagax tuuraynin, oon hanti lagu baabi'inayn, oo dadku moraalkooda iyo rabitaankooda muddada dheer loo diidana ay ku bandhigayaan. Aduga beri intaad u imaataad abaabulan karta in la hor istaaga in ay arrintaasi loogu durxulayo in nidaamkii dimuqraadiyadda ah ee deegaanka lagu minjaxaabiyo, laynaguna celiya halkii, taas oo jibhaddu ay runtii la socoto ayna og tahay. Marka taasaan u malaynayaa Tigree iyo ONLF waxba kama dhexeeyaan. Su-aashaas Tigree waxay ku yaallaan waqooyiga Etoobiya, waxay ahaayeen dadkii dhibaateeyey.
Si fiican, waan ku maqlaa.
Cubeyd, su-aasha Cubeyd ba waxaa ka mid ahayd.
Waan ku maqlaa, waxaan u malaynaya su-aashii
laga leeyahay.
Waan ku siiyey, Maxamedow.
Ugaaska u gudbay, ugaaska u gudbay, halkaasaan intaasaan kaga baxaya insha Allah.
Waa si fiican. Su-aashii waxa weeyaan weli way sii dheereed, su'aal laba su'aalood isdul saaran bay ahayd. Waxaan u gudbayaa aqoon-yahan Dr. Maxamuud Ugaas oon rabaa inaan laba su'aalood isdul saaran aan weydiiyo. Waqtigeena wuuna cirbinayaa insha Allah. Waxa weeye, waxaa jira guud ahaan Etoobiya marxalado fara badan baa yaa kasoo maray. Su-aasha waxa weeyaan, qowmiyaddan Tigreega iyo Axmaarada waxay horta Soomaalida iyo gobolka Ogaadeen ay ka damacsan yihiin ee fog maxay tahay? Isla su-aasha oo maxaan ku rahdaa dhinaceeda ah, Soomaalida gudaheeda ah, weli maxay u aaminsan yihiin Soomaalidu Axmaaradii iyo maxaan ku rahdaa iyo Tigreega, oo run ahaantii ay yihiin laba iyaga sidooda inay maxaan ku rahdaa wax u cunaan mooye inaan wax lala cuna aan rabin, oo Soomaalidii, Oromada iyo Cafarta iyo Binshaangulka iyo Gambeelaha iyo dadyooga kale si gooni ayna u rabin oo jeceyl ayna ka helin, laakiin iyagu xukunka isku haystaan jeceyl kale ka dhexeeya? Marka labadaas su'aalood baan doctorka weydiin lahaa.
Labadaas su'aalood isku dul saaran haddaan ka jawaabo, horta shirkii Qabdahare la carqaladeeyey layidhi lama qaban karay, saaxiibadii way dhaafeen, laakiin waa la qabtay, si fiican buu u hirgalay.
Si fiican.
Wuxuuna dhisay moraal buu dhisay, wuxuu dhisay tabar in oona la taageersan yahay. Mana Qabridahare keliya kama dhici doone, magaalo walba iyo tuulo walbana wuu ka dhici doonaa.
Si fiican.
Taa halkaas kaga gudbayaa. Joornaalka Tigreega ee soo qaadanaya banaanbaxnina, maadaama isagii dowladdii dhexe ku dhacsan yihiin oo iyagu ay gaar u taagan yihiin oo cidaba xukumin, ciidan ay ku faanayaan iyo awood iyo dhaqaalihii urursadeen, meesha banaanbax ka dhacaba way soo qoraan oo waxay ka dhigayaan dowladdii federaalka inaan cid taageersanba jirin bay ka dhigayaan. Marka iyagaa dooda ku qabanaya, ma isku mabda ma aha banaanbaxyaday sameynayaan kuwana isku mid maaha.
Si fiican.
Weydiisay haddaan usoo noqdo, dhulkeenna wax loo qabsaday welina loo haysto waa dhaqaalaha ku jira ee loo dhigay. Etoobiya waa waddan aad fakhri u ah, dadkiisuna adduunka ay aad uga hooseeyaan. Per capita income waxa weye dhaqaalaha qofkiiba kusoo hagaaga marka la falanqeeyo dhaqaalahooda guud, $100 weeyaan sanadkii. Meesha Soomaaliya ka jira $800 ay tahay. UNDP baa sanad walba kusoo celcelisoo qorta.
Si fiican. Oo dhaqaalaha waddanka Ogaden laga helaya sanadkii miya mise waa bilo? Marka dadka Etoobiya loo qaybiyo iyo 800 u helayaan, mise waa sidee? Ma bila mise waa sanadle?
Per capita income waxaa weeye sanadkii weeye. Sanadkii Etoobiya dadkeeda marka loo qaybiyo dhaqaalaheeda $100 helaan.
Si fiican.
Soomaaliya marka dhaqaalaha soo gala la qaybiyo oo shakhs shakhs loo qaybiyo ay $800 helaan. Marka nolosha $800 sanad ay ku nool yihiin dadka Soomaalidii ayay Etoobiya 100 ku nool yihiin. Waddan saa hooseeya aad faqri waa weeye. Marka dhaqaalaha meesha ku jira hunguri badan baa kaga jira. Dadkoo dhan iyo Geeska Afrika oo dhanna way wadaagi karaan haddii si nabada loo soo saaro.
Si fiican.
Cid kastoo mas-uul ka ah dadkan iyo dhaqaalahana xaq bay u leeyihiin inay ka doodaan oo dhahaan share fiican aan ku helno dhaqaalihii. Wayna ku socotaa rashada noocaasi. Marka dagaalka inagu aadani waxaa weeye Armay waa ka yaab iyaga qudhooda, armay hadday dhaqaale helaan oo gaamuraan ay goostaan. Ilaan Xor kaa dhigi karaya haddii aad waadiyo taa ka yaabkeeda ayaa laynoo colaadinayaa oo mar walba laynoo hortaagan yahay.
Si fiican.
Wax inaynu waxu keenaya oo hadalkeena iyo midnimadeena aan wax ku raadsano mooyaane, wax inala soo raadinaya ayna jirin. Iyadoo kooban taasan kaga jawaabi lahaa. Axmed baan u yardaynaya.
Okay, Axmedow, bal kusoo dhawow. Inkastoo aan jeclaan lahaa su'aal kale inaan weydiiyo, laakiin bal kusoo dhawow, Axmed.
Weydii su'aal kale, waan isku darsanayaa.
Labada su'aal waxaan u malaynaya wuu ka jawaabay doctorka, khayr Allah siiyo. Su'aasha kale aan ku weydiinayo waxaa weeyaan, run ahaantii waxaa jira dadkeenna waxaa aad iyo aad loogu beerlaxawsadaa, weliba ku beerlaxawsadaan dad ka madax bannaan xaaladda iyo waddankan waxa loo soo maray iyo xaaladda ONLF, iyadu maxaan ku rahdaa xaaladaheeda, marxaladaheeda toosh ka dhiganaya. ONLF waa ONLF, hadday maxaan ku rahdaa jihadeedu ay meel u wada qaadaysa iyo haddayna meel uga qaadayn, waa ONLF ka go'an xorriyad in la gaarsiiyo ummadda. Laakiin maxaan ku rahdaa aragtiyadoodu ay tahay aragtiyo maxaan ku rahdaa mar walba ay ka wada hadlaan guddina u leh. Dadka waxaa lagu beerlaxawsadaa oo la ilowsiiyaa nafta dadka. Axmed Yaasiin aqoonyahan, haddaad maqlaysa, naftooda waxaa looga qiimo badnaysiiyaa shidaalka Ogaadeeniya. Xaalad walba mar walba waxaa la dhihi shidaalkiinii baa kaa waa la dhurtaa, waxba ma tihiin. Shidaalka iyo dadka iyo maxaan ku idhahdaa dadka aan shidaal iyo maxaan ku idhahdaa khayraad difaacooda aan ahayn ee ka hadlaya, bal qodob iyo labo nooga taabo labada su'aalood ee maxaan ku idhahdaa wax ka dhinna ku darso.
Waa mahadsantahay. Horta su'aal maanta la soo noqonaysa oo Cabdi Mahdina hadda mar dhaweyta weydiin uu ku hayo, su'aasha lagama jawaabin, TPLF iyo ONLF maxaa ka dhexeeya? Wadee waxba kama dhexeeyaan. TPLF iyo waxay qorayso maxaa ka dhexeeya? Waa siyaasad wey waxan. Siyaasad haddii
Waxba kama dhexeeyaad leedahay. Marka waan soo barnaamijka mar dambe kusoo qaadan mayno, waa waxa weye waxba kama dhexeeyo, waan qaadanaynaa inay waxba ka dhexeeyo.
Meesha waxay doonayaan ha qoraan, waxay doonayaan ha sameeyaan. Hadda haddii la dhaho TPLF ba ayaa dabaaldeg ku samaysay mataqaanaa Magaala madaxdooda, ma ONLF inay ka hadashaa?
Maqale.
War iyagii TPLF dambe marba inaan ka hadlay sheekada TPLF ta xaggaa naga dhigay, waxay qorqoranaysay see doonayso sheeganayso.
Waa si fiican.
Shaqadeenna ma aha taas. Aan waa wax khaldan inaan ka hadalnaba, taa xagga iga dhig.
Si fiican.
Su'aashii haddaan usoo noqdo aad i weydiisay, mataqaanaa igu soo celi su'aasha tan baa ila
Su'aashu waxay ahayd laba, maxaan ku idhahdaa, de taa waan soo xidhnay tii Tigrayga iyo xaaladaheeda. Waxaa jira dadka de kolley nafta biniaadamku Ilaahay waa karaameeyey. Macnaha waxaa jira dad
dadka gaaska iyo ka hadlaya dhaqaalaha iyo
dad baa inta badan gaaska iyo dhulka ka hadlayaan, waa la boobayaa, China jooga, kan weeyaan, kan bay dhahaan, inay wax ku taraanna diyaar uma aha, shalayna kumayna tarayn.
May horta dadku waa dhowr nooc. Horta aniga hadda saacaddan waxay tahay 1dii 6dii subaxnimona, subax walba waan kacaa, soo marka waan kala yar maqanahay maanta. Tan iyo saakana telefoon iyo balaayo ayaan ku jiray.
Si fiican.
Marka oo arrimahan ah un marka haddaan usoo noqdo, yes.
Soona koob, barnaamijka wuuna cirbinayaa, waxaa nooga
Waan soo koobi, waana soo gabagabeyn dhinacayga.
Si fiican.
Haddii la rabo halgankan inuu socdo, waxaan waa halgan.
Si fiican.
Haddii la rabo halgankan inuu socdo, dadku waa in lahaadaan dulqaadkii, isku tiirsanaantii, samirkii. Okay.
Si fiican.
Dad baa waxay ka fikirayaan maanta gaaska la qaadanaya. Annagana maanta gaaskiisa inaan la qaadanin iyo ka beri inaan la qaadanin, ka saa dambe inaan la qaadanin ayaanu ka fikiraynaa. Waxyaabaha dooda taalla meesha waa dood dhexdeenna ah.
Si fiican.
Aniga waxay la tahay oo aan uga soo gambanayaa su'aashaas, haddii dhinaceenna aan isku kalsoonaano,
Si fiican.
haddii wadatashigeena iyo biseelkeenna uu bato, haddii doodaheenna noocan oo kaleeta ah oo aan sor fadhiisanayno ay badato, wax badan ayaa noo hagaagaya.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Shidaalkaas Horta mid aan sheegno, 5ta sano ee soo socota shidaalkaas oo production gelaya ma jirto. Waxaan hadda socdana waa wax laysaga daba imanayo. Dowladda Etoobiya inay jirayso sanad ama 2 sano iyo wax la mid ah xitaa lama hubo.
Si fiican.
So marka war intaan indhaha isqabanin oo aan isindha tirin, waan u jeednaa say wax u socdaan. Sababtay ONLF u soo gashay haddii aadan garanaynin, ama ONLF ee heshiiskan ay dowladda Etoobiya la gashay haddaadan garanaynin, ama ilaa hadda ay isweydiinaysaan, waan ka baxaya hadalkee.
Si fiican.
Haddii aadan sababta heshiiska loo galay aadan garanaynin, haddii aadan arkaynin Etoobiya meesha u socoto, haddii aadan ogeyn waddankaaga hadda inaad gacanta ku haysatid, dee wax kaa doqonsan ama kaa maangaabsan oo aan garanayo ma garanayo. Waxaan taaganahay war wax walba waan u jeednaaye, iyadoo oo saas sii socota ayaan wax walba rabnaa inaan kala salaxnee, aan isdhegaysanno, aan wada shaqaysanno, oo aan isku meel aan kusoo wada noqonno oo aan ku kalsoonaana. Gaaskanna 5 sano ugu yaraantii in ka badan bay qaadanaysaa in uu soo baxo, production dhaco. Kuwa qaarkiisna oo ku saabsan oo mataqaanaa hadda un just un waa natural gaska ayaa productionkiisa la test garaynaya, pipeline la dhigaya, waxaasoo dhan waqti dheer buu qaadanaya. Aan waqtigaas dheerna inta waxa isbedeli doonto ma la hubo, lamana oga, waana weli waxaan annaga aan tala ku leenahay. Waad mahadsantahay.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa waqtiga qiimaha badan. Anoo ku macsalaameyn doona isla su-aashan shidaalka iyo xaaladda jirta iyo dadka dadan, maxaan ku rahdaa, manfac iyo waxtar aan u lahayn ka hadalkooda iyo, maxaan ku rahdaa, daandaansiga, maxaan ku rahdaa, dadka la tusayo iyo ONLF baan yaan ka labaad weydiin lahaa Dr. Maxamed Ugaas.
Shidaalka horta in badan baan anu ka hadlay, meelo badan ba islaariyada aan duubay ku jiraan. Qofkii u baahda dib uu daawan karaa, hadduu magacayga xataa Google gareeya ama gaas Ogaadeen iyo dhaho, qoraalo badan, videoyaal badan buu heli.
Su-aashu taa waa gaaska iyo sidiisa iyo xaaladiisa. Waxaa jira marka la rabo ONLF in la duro iyo halgankeedii, yaa waxa ugu badan ee lagu durayo iyo dadka durayo marka la isku dhowro, waxa lagu durayo waa shidaalka. Nafafkii baxayay iyo dadkii la dhibaateynaya lagama hadlo. Ruuxa shidaalka iyo waa la daldalanayaa. Hadda xaaladda ka jirta Jeexdin iyo Elale iyo Cobolana, waxaan ku inta ka hadlaysana ma aha in waxna shalay tartay waxna hadda taraysa ma aha. Marka xaaladda bulshadiina waa lagu nugleeyo run ahaantii, wallaahi bay dhihi xaaladda way jirtaa. Marka su-aasha waxa dadka aad uga shaafin lahayd, insha Allah.
Waayo, waxaa weeye gaaska marka la soo saaro horta baaritaan bari waa la qodi, haddana 2800 oo mitir baa ya ceelka ugu gargaaban, 200 800 oo mitir baa bira ku jiraan.
Si fiican.
Warshada biyeed baa la dhisi, warshadihii dhoofin lahaa iyo warshadihii pipeline ku garaaci lahaa bamamkii baa la dhisi. Waxaasoo stagekii koowaad unbaa dhammaaday, bamkii unbaa afafkiisii ay ku jiraan mooyaane, processing plant warshadihii la dhoofin lahaa iyo kuwii pipelineka gelin lahaa iyo suuqii loo dhoofin lahaaba lamaba sameynaya, tashadii laga dhoofin lahaa. Marka maryaasha imanaya xeer baa qabanaya, xeer caalami ah bay ku shaqaynayaan. Xeerka caalamiga waxaa weeye dadku nabad ma yahay, dimuqraadiyad ma ka dhacdaa, dadku cod ma leeyihiin ay ku diidi karaan, ma lala qaybsan karaa faa'iidadan, ma ogol yihiin? Waxaasoo idil ilaa ay kala shaandheeyaan oo hubiyaan xeerarka caalamiga qaban. Marka siduu Axmed sheegayo, 5 sano ma ahe, 5 sano iyo 6 sano iyo 10 sano dambaba lama soo dhaafayo.
Si fiican.
Hore ka dhacdo dowladda legitimate ka dhalato oo dowladda wax laga weydiiyo talo oo faa'iidadii khasaare qaybsigii laysla ogaado unbay ku dhalan, dariiqeediina waa lagu jiraa dhinacaas. Laakiin shidaal baa baxa, shidaalka ma dhulka hoostiisu maraa, booyadaa lagu wadadii booyad daldali lahayd shidaal maba 100 1 milyan oo foostaa laga yaaba maalintii inay la rabo inay ka baxdo 1 milyan oo foosta, xagee la mariyaa?
Si fiican.
Taas ma jirto. Waxa weeye waa khiyaali weeye iyo wax yacni lagu kasbanayo quluubta dadka masaakiinta shacabka aan go'aan weli gaadhin oo looga dhigayo ona lafina iska soo carootay inayna kitaaba ku looga dhigayo wey.
Si fiican, waad mahadsan tahay aqoonyahan Doctor Maxamed Ugaas. Waxaan isla su-aasha aan weydiinayaa oon rabaa inuu soo koobo waqtigoona cirbinaya awgii aqoonyahan Maxamed Aadan Dubbad. Soo dhowow, Maxamedow.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiib. Waa saaxiibkeena wuxuu ka caawinaya Okro xilliga uu joogo waa diin buu noqonaya. Marka waa idin salaamayaa asxaabta Facebooka nagala socotana waan salaamaya, su-aalahoodana dabcan la socotaa. Shidaalka Ogaadeynaya, xoolaha Ogaadeynaya, dhirta, daaqa, daaxooyinka, webiyada, khayraadka guud ee dadku leeyihiin waynu wada leenahay. Horta xisbiga ONLF dadka taageersan iyo xisbiga dowlad deegaanka dadka taageersan iyo dadkaan midkoodnaba taageersanaynba waxaynu wada leenahay. Horta inaynu wada difaaca oo wada ilaashano waa la doonayaa. Waxaad Ogaataan Ethiopia federal.
Waa run. Maxamed, in yar, Maxamed, in yar, waqtiga waa run, waa gabagabo. Waxaan ku weydiinayo
Waan ku fahmay.
May, waan kaa dhex gelayaa. Iyadoo la wada leeyahay iyo haddana waxaa lagu gubaa si gaar ah ururka ONLF baa lagu gubaa oo lagu tuujiya. Aad umalaysaa in lagu xanuujinayo iyadoo la wada leeyahay, aan la weydiinaynin kuwaas.
Maya, gubidaasaan dowba ahayn. Macnaha sidaan uga jawaabaya waxa weeye, gubidda ONLF lagu gubayaan dowba ahayn. Waxaan dow ahayn baa jira. ONLF waxay ka mid tahay xisbiyada ka jira deegaanka una soo halgamay, dhiigga ku bixiyey, haddana qalinka ugu halgamaya. Waynu wada nahay. Wax ONLF gooni ugu yaalla ma aha. Processka ay maraysana aqoonta shidaalka dadkeena guud ahaan wayba ku yar tahay. Federaalka Itoobiyana wuxuu qorayaa khayraadka waddanka inuu federaaligu maamulo. Waxyaabaha in la challenge gareeyo loo baahan yahay intaan xorriyadda la gaarin bay ka mid tahay. Marka shidaalkana waan wada leenahay, dhulkana waan wada leenahay, siyaasadduna waxa weeye ka maanta jooga ka berita joogaba dadkan ayay wax ku yihiin iyo xuquuqdooda inay ilaaliyaan iyo khayraadkooda. Marka ONLF laguma gubi karo, dood nooga noqon karto. Iyadaa ONLF dadkeeda ku kicinaysay oo looga oga dhigtay in shidaalkooda iyo khayraadkooda ay ilaashadaan. Marka hadda laguma odhan karo ONLF ayaa shidaalkii beeldaraysay, taasi ma dhici karto.
Si fiican. Waa dhegaystayaal iyo asxaabta qiimaha faraha badan ee halkan aaladan Zoomka nagala socday, waxaan dhammaantiin idinka leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina qiimaha iyo qaayaha leh. Barnaamijkeena halkan baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinayaa aqoon-yahan Doctor Maxamuud Ugaas oo si waafi ah barnaamijkan gorfeynta hayaanka siyaasadda noogala qayb qaatay si waafi ah, iyo aqoon-yahan Axmed Yaasiin oo isagana si waafi ah barnaamijkan gorfeynta hayaanka siyaasadda noogala qayb qaatay, iyo aqoon-yahankii u dambeeyey Maxamed Aadan Dibad. Waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin. Akhyaarta hawada nagala socotayna waxaan leeyahay nooli kulanta, isma dhaafno mar labaad iyo barnaamijkan mid lama intaan ku kulmayna. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay fi amaanillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiin salaam, bye bye.